Turayo shacabkan, loo turayo danyartan, loo turayo bay dee. Laakiin golihii siduu durduro ugu ansixin lahaa miisaaniyaddu ku mashquulsan yahay. Waa xusid mudan musuq maasuqa ayaa xusid mudan. Musuq maasuqu lacagta halkan musuq maasuqu laba haydood baa musuq maasuq iyo maamul wanaagga dalka u qaabilsan. Labada haydood waa guddiga maamul wanaagga iyo hanti dhowraha guud ee qaranka. Lacagtooda marka laisku daro labadoodu waa 2,872,158.5 weeye dollar. Lacagtaasi marka performanceka iyo shaqada hadda ay labadaa hay-adood hayaan leego, waa lacag ku badan oo waxba laguma qabto, waxba lama baadho. Qof keliyo subaxaa saaka beriyey ee 2022-ka aan ku jirno u xidhan musuq maasuq iyo tagrifal xoola umadeed ma jiro. That's why shaqooyin ay qabtaan hay-adahaasi ma jirta ka dhiganta. Laakiin haddii la rabo inay hay-adahan shaqeeyaan, lacagtan way ku yarta. Golaha waxaan rabnay inaan markhaati gelinno, nidhaahno waar aynu waajibaadkan si uuna u khasaarin lacagtaasi aynu golaha aynu ku dabagalno mas-uuliyadii lahaa. Haddii loo kordhinayo oo lagu dabagelayo golahani waajibkiisa gudanayana, lacagtiisa loo kordhiyo. Lacagtan lacag lagu ilaalin kara maa. Lacagta intan leega labada haydood lacagta loo kordhiyo. Kharashka guud ee nabadeynta wakaa 1.1 buu ka yahay. Waxaa ku jira kharashka nabadeynta ciidanka asluubta, lacag nabadeyn baa ku jirta. Nabadeynta ka shaqeeya maxay tahay? Halkuu nabadeyn ka shaqeeya? Kharashka nabadeynta wasaaradda gudaha, arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaheeda waa qayb bay ka qaadataa nabadeynta. Waa tan dee Maxamed Kaybo ku maqan yahay, wasiirka arrimaha guduhu barigo, iyada waa loo cudurdaari karaa. Kharashka nabadeynta booliska haluu ka soo gala isagu nabadeynta? Kharashka nabadeynta wasaaradda gaashaandhigga, halkee wasaaradda gaashaandhiggu nabaday ka soo gashaa ay ka shaqaysaa? May dee nabadeyn kama shaqeeyo dee, iyadu kama shaqeyso. Harkani wuxuu ku jiraa wasaaradda gaashaandhiggu hoos jiraa. Kharashka nabadeynta guurtidu waa sax, golaha guurtida nabadeynta u qaabilsan oo waajibkiisii tahay, herarkanna in isaga la hoosgeeyaa abaheed. Kharashka nabadeynta xafiiska madaxtooyada nabadeynta ka shaqeysa maxay tahay lacagta loo hoosgeeyey? Waa shaqadii guurtida. Kharashka nabadeynta ciidanka ilaalada madaxtooyada, bal cajabtan iyo yaabkaneg, ciidanka ilaalada madaxtooyadu nabadeyntu ka shaqeeya lacagta nabadeynta loogu qoray maxay tahaan weydiinaynaa. Mar haddii goli doodii la diiday in laga weydiiyo. Ta ka sii cajab badanna waa ciidanka sirdoonka nabadeynta ku qoran. Waxaanu u soo jeedinaynaa golaha wakiiladu, hadduu Ilaahay iyo ummaddii doorto ka xishoonayo, lacagtaa nabadeynta oo dhan intuu ka soo ururiyo hay-adaha inuu golihii nabadda lahaa waa kana aqalkan uu ku soo ururiyo weeyo, lacagtaa lagu soo ururiyo.